Adduunyadan la joogo aaminaad way ka dhammaatay, waayo waxaan kula wadaagayaa dhacdo qof dhan noloshiisa lagu baabi'inayay, qofna oo u samaynayay iska for fun ama ciyaar ciyaar.
Man's world. I'm the victim. Remember? I'm the victim.
Markaan ku leeyahay qof ayaa noloshiisa loo baabi'inayay, dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso nolol baabi'in waa nuucee ah, balse muuqaalkii la dhammayso oo ila joog, adiga ayaa warbixinta ka boga doona ilaa iyo dhammaadka arrinta la yaab kale ee cajiibka ah ay ku dhammaato. Qofkan sawirkiisa kuu muuqda ama gabadhan waxa ay samaysaa cuntooyinka iyo delivery ku samaysaa. Weliba waa dadka ku sameeya cuntooyinka guryaha, kadibna dadkay app ka soo dalbadaan. Waxaa cajiib ah in cuntada nin uu soo dalbaday ka mid ahaa macmiisheeda, wuxuuna dalbaday cunto si loogu keeno gurigiisa. Caadiyan iyada ayaa deliveryga samaysa oo qaata oo dadka cuntada dalbada guryahooda ugu geeya. Laakiin gabadhii markii cuntada soo qaatay ay gurigii keentay, waxay la kulantay arrin cajiib ah oo aysan filanaynin. Waxay aragtay nin dhulka jiifa oo weliba qaawan, qaarkiisa sare iyo qaarkiisa hooseba. Waxaana cajiib ah in mare uun ay saaran tahay weliba qaybihiisa sare. La yaabse wuxuu ahaa in gabadhan ay guriga gudaha u gashay, albaabkii furan ay aragtay, cuntadiina ay geysay. Halka ujeedka uu ahaa inay cuntada deliver gareyso isaga soo tagto, waxay samaysay cuntadii ayay gudaha u gelisay, sawir ayayna ka soo qaatay iyo muuqaal ninkii guriga deganaa ee cuntadii dalbaday, iyadoo social mediaha ay soo dhigtay in dhibaato kufsi loo geystay ama abuse, ayna ku baahday all social media. Kaaga sii darane, booliska isla markii falcelin ayay sameeyeen oo waxay xireen ninkii ilaa maxkamad markii dambe ay amartay inuusan wax dembi lahayn oo la soo daayay. Haddaba sidee wax u dhaceen marka? Ninkan cuntada dalbaday waa uu cabsanaa, danna waxuu dalbaday cunto. Waxa uuna ku badbaado keliya waxay tahay markuu cuntada dalbanayay ayuu wuxuu ku qoray: "Fadlan iridda iidhig cuntadeeda, aniga ayaa qaadanaya." Ereygaas iyo commentigaas yar uu appka ku qoray ayuu noqday miduu ku badbaado, naftiisana badbaadisa. Sidaas ayayna maxkamadda ku ogolaatay in ninkan uusan wax dhiba qofna u geysan. Haddii qof dhib wax u geystana ay tahay naagta, maadaama ayada fariintii la faray ahayd guriga iridda dhig inay dhigto iska laabato aysan samayn, gudaha usoo gashay bilaa amar la'aana, qof sawirra ay ka qaatay, dembi uusan lahayn oo been ahna ay ku masabidatay. Waa cajiib. Naagtan ninkan wuu cabsanaa. Subaxdii markii uu soo toosay wuxuu arkay sawirkiisoo meel walba yaalla. Waxaana la yaab ah in ninkan naagtan ay la doonaysay inay god dheer ku rido, laakiin waa uu ka badbaaday. Wax kastana si ayay dadka u maamulaan ama ay u fishaan, laakiin sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalo ayay u hagaagaan. Ninkaas sidaas ayuu ku badbaaday oo ku noqday nin ka badbaaday xabsi aad u dheer iyo ciqaab aad u adag. Waxayna ka mid tahay in dunida ay ku nool yihiin nuuc dad aad u liita ah, aad u xun ah oo shaydaamo ah ama evil lagu tilmaami karo, necebna dadka kale noloshooda. Sida hadda gabadhan waa ganacsade, waxbay ka ganacsataa ama delivery ha sameyso ama cuntada ayadaa soo kariso. Waxa ay samaysay waa wax aad looga xumaaday oo aadna kuu muujinaya ama kuu tusinaya sida dunida ay u noqotay mid aanan la aamini karin. Waa idin salaamaya khiyaaray. Muuqaalka intaan ayuu noogu egyahay. Warbixino kale iyo muuqaalo kale ee dunida laga hadalhayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib naga mid ah, waan kaaga mahad celinayaa ka mid ahaashahaaga. Haddii aadan naga mid ahaynna, walaal, adigana waxba kuu dhibi mayso, anigana wax weyn ayay ii tartaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto si saaxiibadaada iyo ehelkaaguba ay u gaaraan warbixinada noocan oo kale ah oo bulshada wacyigelin u ah, inaad like-ta iyo share-ka iyo commentigaba nagu taageerto. Waxba kuu dhibi mayso, laakiin anigu wax badan ayay taraysaa. Waa mahadsan tahay.